Saacada ahaan ahay, dhaarta way qabataa. Cabdalaya Cawareeraan ahay, waa ka gudbayaani arrintaas, mana gelayo haddaa ay tidhaahdo. Maama Saafi xagga kaa mare, xoolna kuguma lahayn.
Waa ku saxsan tahay. Horta dad dhalinyaro ahaa la ahaa, walaalaa la ahaa, saaxiibaa la ahaa. Weliba aniga waqtigaas oo Soomaaliya aan joogno oonan close friend aanan ahayn oo dad kale ula socday iyo waxyaabo kale ula socday, laakiin deris aan ahaynba waqtigaas. Walaahana iga sheekeen waxa ka dhacay, qisada ka dhacday dadkaas dhex martay.
Asaga ma kuu sheegay? Asaga ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahi, ma kugu tallaahi inuusan kuu sheegin?
Wallahi ii sheegin.
Asaga kuma sheegin.
Intana aan joognay oo kusoo qaadanayay gabadh banaanka mar hal waxba gabadhaas banaanka mar.
Mar oo intana aad joogteen he?
Oo intana maraan joognay oo laisku soo oo hadalaas laisku soo qaaday oo gabadhaan ay arkeen wax lamid ah oo ka wada hadlay. Waxaana waxay gabadhaas banaanka maraanay, gabadha qada u geysateen hadda ka hor banaanka maraana.
Yaa ku dhehe bannaan ka mar?
Wax lamid ah ani Cabdiwaahi Gofa isweydiiyey.
Haye.
Gabadha mabaadi markaas waxaan dhahay gabadhaas ka dhex banaanka mar, ha u dhowaan amansi.
Ha, qaladaa u geysatay, waxaa ku tiri gabadhaas bannaankaas ka mar.
Banaankaas ka mar.
Ha.
Laakiin ma aan waqtigaas oo hore wuxuu kushii uu soo gaashay, walaahan anaa isaga ka wada sheekaysan, kushiyaasa galnay qofkaasa galnay.
Marka aad qalad baad u geysatay, waxay ka mid tahay waad jaad garaysay gabadhaas, qalad baad u geysatay. Cabdullahi Goofo bannaanka mar, wejigii soo noqday.
Waa waxa ani aan maqlay markaas, ma aha wax oo aniga oo asaga oo markaas asaga aan ka maqlay ma aha, oo wax aniga aan maqlay sida hadda adiga u maqashay.
Okay, Saadiq, haye, markaa ku tiri gabadhaas bannaan ka mar, wejigii soo noqday.
Wallahi I can describe you because ma u fakerayo sida aan hadda u fakerayo in da'da igu jirto, ma aanan u fakerayn saas laftirkeeda aniga.
Okay, hal su'aal oo Ilaahay ku ogayaan ku weydiinayaa. Cabdullaahi Goof isku ciyaalka xaafadda ahaydeen, isku meelaad deganeedeen, imisaad maqashay gabdhood oo lagu eedeeyey oo uu ku eedeysan yahay inuu falkaas kufsiga kula kacay?
Wallahi mana waxa waxaas aniga hadallada noocaas ah oo aan ka maqlay dadka inuu Cabdullaahi Goof oo hadallada noocaas ah uu sameeyey ma jiraan. Oo aniga aan ku maqlay Cabdullaahi Goof inuu qaab noocaas ah uu sameeyey, aniga aan ku maqlay, wallahi ma jiraan.
Marka Saafi unbaa maqashay adiga?
Waqti hore ahayd, laakiin aniga sanadka iyo ma xisaabin kara waqti ahayd, laakiin isaga waqtigaas 88 maba uusan jooginba Soomaaliya.
Marka waa 86-ki meelahaas.
Sacuudi ku maqnaa waqtigaas ah.
Marka waa 86-ki meelahaas.
Wax lamid ah.
Okay, 86-kii waa 86-kii yaa waxaad maqashay.
Kuma aanan fikirayn su-aashan kugu soo laabanaysa ee waqtiga qaba iyo waxaan dhib ilahay iyo wax lamid ah, aniga kuma aanan xisaabtamayn waxaas.
Marka okay, ani adiga friends waa u sheegsana. Qof baad la sheekaysatay, sax? Qof baad la sheekaysatay koleytaba oo arrintan aad ka maqashay. Qofka aad ka maqashay arrintan ma qof saaxiibadiina kamid uu ahaa mise qof saaxiibadiina ka baxsan uu ahaa?
Wallahi caawa haddaa i weydiiso, wallahi aana garanaynin qofka sheekada aniga ii sheeg. Waa runta kuu sheegaa runta daar, wallahi waa kugu dhaanaa qofkiina ah oo saana iimaan leh. Wallahi inaan qofkaas ani qofkaas waa caawa inaan inta xasuusta inaan ku jiro, wallahi aan kugu dhaarlaaya.
Okay, waxaa iga sheekaysaa Duniyo Xasan usoo laabo. Duniyo Xasan xaafadeeda ma tegi jirta?
Maana xaafaddeeda ma tegi jiro exactly, laakiin waa aqaani ayaga iyo gabdhahaas yar yar buu aqaani.
Okay, gabadha adiga weligaa ma aragta Saafi inta Soomaaliya aad joogto? Saafi weligaa ma aragta?
Weliga alle marka weliga alle nolosheeda wallahi aan dhayriida saaran.
Markaa Talyaaniga timaadeen ma aragta?
Marka Talyaani nimaadnay maqal ahaana gabadha u arkay, laakiin aniga wax aan qof aan xasuustana ma aha. Aniga aqoon hore uma alaansinba waqtaas oo Cabdilaahi u tagay iyo guri u tagay iyo wallahi maba ahayn baa kuma kala raaco.
Okay, waayahay. Cabdullaahi adiga hadda saa saaxiibtinimadu sayta long time?
Wallahi markaan kala rabnaa saaxiibada maana dad waa wiilal oo xataa caawta laftiisa ma qabo wallahi.
Okay, intaad ka taqaano waa nin sidee ah qalbigiisu? Ma nin haddii uu qalad gala garaabaa? Ma nin adaga oo maxangagahaa? Intaa ka taqaano Ilaahay ku ogyahay, siduu yahay qalbigiisu ninkaan?
Ana ahaan saaxiibka waa mugtahay wadada saaxiibanaha oo soo sheekaysana. Maruu Soomaaliya yimaado hadda waa isu joogay. Ma aha, waa nin isku fanaan oo flexible ah oo ma aha nin aad adigo xeexeran ma aha.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysay, Cabdinaasir mistaqaanin kow horta marka hore?
Maya, maba aqaan wiilkaas. Adiga hadda magacaas isma maqla, Cabaas ma aqaanin.
Okay, waaya, su-aasheeda ugu dambeysay waxay tahay, markii storiga uu soo galay Cabdullaahi Goof Joog inuu gabadha kufsaday Saafi ood maqashay, imise qofaa la socotaad ku maqashay?
Maya, aniga taas walahi kuu sheegay waxaas ma ka jawaabi karo, because waxa waaye maqalkeeda aniga sheekadaas oo socota, gabadhan magaceeda iyo sheekadeeda waxay ugu horeysa markii aniga dacwoonaysa oo qoraysay, anigana aad interest umaan noqon xataa markay tiri marqota ana ahaan waa yaabay.
Waayo, annaga anaa kusoo wici doono markale. Marka waa mahadsan tahay, si fiican ila hadashay, waa mahadsan tahay, anaa kusoo wici doono.
Adiga Allah u dhib yaray, adiga shaqada alla ku sahlo.
Hay ay sadaqaye. Informationka inta Absaadaq uu og yahay, aniga asagaa saacadnimo ku dhamaystirna out of court. Maxkamadda.
Aday kuu taalaa ninkaas oo afarta gees jaha kala aaday.
Way, laakiin waa si fiican u hadlay gabadhaas. Wuxuu yidhi hadalkaas qiimeeya, wuxuu ku dhahay gabadhaas qalad baad u geysatay, faraha ka
Mar labaad ka leexa, waxay kuu caddaynaya Italy markuu yimid uu rabay inuu fal kale igu sameeyo ayay kuu caddaynaysaa, laakiin Ilaahaa noo dhexeeyey oo anaaba dhakhtar galay.
Waaya, Caasha Kiif Italy joogtaa, sax?
Waqtigaas Italy, laakiin aniga iyada dadka Italy.
Hadda Canada ma deganta, Caasha Kiif?
Maya, Caasha Keeftaas ma aha. Laba Caasha Keefaa jirta, la socoyaa. Mid waxay degan tahay xaafadeenna oo dhinaca Buule Eelay ah. Gabadhaas ma aha. Gabadhaana Caashikeef Canshuur Odawaayaa la dhahaa. Caashikeef, sorry, Caashikeef Canshuuraa la dhahaa. Walaalkeeda xataa Duniyo guursaday, faham yaa Duniyo xataa.
Hadda iiga sheekeynaysay.
Caashikeef walaalkeed Duniyo ragga soo maruu ka mid yahay oo guursaday.
Aniga waxaan ka kaa rabaa, gabar baa ku timid adiga Saafi, waxay kugu tiri waxaan maqlay in lagu kufsaday oo Cabdullaahi kufsaday. Waxaad ku tiri anoo gabar reer imaana buu kufsan karaa, maxaa ku hadlaysaa?
Ah.
Si taas waa tee?
Waa Caashakeef waay, Caashakeef.
Xagee joogtaa?
Waxay degan yihiin, daris yihiin Duniyo, laba guri oo isku dhegan.
Hadda xagee joogtaa right now?
Englanay degan tahay. Caruuray leedahay, hooyo waaye, sida aniga hooyo u ah London.
Waa qoladee?
Warsangeli waa naag Harta Abgaalo, Warsangeliya waa.
Warsangeli calaad wey. Waayo.
Sanin wax xiriira nagama dhexayn karo anigana
Inaa adiga ka qaldanta moogta?
Ya.
Inaa adiga Cashakeef ka qaldanta moogta?
Ma ogaan karo.
Anaa hadda ku sheega sababta ku qaldanta.
Okay.
Adiga waxaa rabtay inaanan eeboobin ood qarsato sirtaada.
Ha.
Laakiin markii ay ku sheegtay inuu kufsado, haddaa la wadi lahayd warku feerar buu noqon lahaa, cid kastoo la socotay ninkaa waa la heli lahaa. Kow, qaladkaas ugu horeys adaa samayso ahayd. Haddaa xilligaa dowladda u dacwoon lahayd waa la ceeboobi lahay, adna waa ceeboobi lahayd, laakiin ninka waa la xiri lahay iyo nimanka la socda.
Waaba la dili lahaa, ani reerkayguba ka fakan lahayd.
Okay, maada samayn, adigaa hadalkii la xishootay.
Aniga xishood ayaa i xiray.
Caashikayfa ku timid, haddaa hadalka la wadi lahayd way kugu soo hadal qaad. Caashikayfa anaa kuu soo helayo in this week, meel kasta joogta anaa soo helayo.
Waa soo heli kartaa.
Ha.
Weli waxay ku leedahay way inkire hadday rabto.
Maya, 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 maya. Saada qaad doona inuu wax qariyo, wuunu sheegay gabadha qalad baa ka gashay, mar dambe ku laaban wuri information kale uga baahan.
Waa ceejisan yahay, ad waa ceejisan yahay saaxiibkii.
Really? Saada qaladka su-aal kale looga baahan yahay ma jirtaba. Gabadha qalad baa hadda ka hor ka gashee.
Ka leex.
Ku fogow gabadhaas aan ku eriyo wuri.
Waa kaas.
Macnaha qof aan qalad kaa gelin lama dhihi kara qalad baad gashay. Saaxiibkii baa dhihi kara qalad ka gashay gabadha.
Qof aadan weliba ogeyn inuu xogta kuu sheegay dhe. Xogtii.
Waxaan dhihi lahaa waryaa qaladka aan galay muxuu yahay?
Ha, maxuu yahay kusoo jawaabi.
Annaga mogtin baariyaalna mogta oo ogna annaga meesha wax maraya.
Mar labaadaa sakiintu isari lahayd, mar labaad ayay sakiintu isari lahayd.
Laakiin Ilaahayaa noo dhexeey.
Ha, waaya.
Adi alxaasil, aniga dhaawac weyn oo i gaarsiiyey, dhaawacaasna ilaa maantaan maaragta waa xanuunsanahay. Welina waxaan la yaabanahay, Daahirow, bulsho dhan oo aan soo dhex istaagay oon xaqii iyo xaqdarraba waxaan ku taaganahay Ilaaha markhaati ka ahe, aan wax u sheegtay ee cid bini aadanah iiga jawaabta aan ka waayay, oo halaha caawa adi ii darajaysood raadisay aan ii raadinin, maxay kula tahay, Daahiro? Ilaa xaqa iyo baadilka meel ma wada kolaa.
Maya, Soomaalida fiiri, aniga hadda adna lacag siimaysid.
Waa oga.
Dadkan lacag siimayaan, laakiin maadaama hooyo aad tahay, gabar Soomaalida aad tahay, hadda markaan life ka baxday dhahaan Daahir habar la kufsado wareyste.
Wax ka xun intaas in ka xun weli baa nala dhahaya, laakiin aniga
Macnaha gabar la kufsaday, macnaha iyo miisaanka ay dunida ka leedahay qof og ma jirto. Ilaahay xaggii culeyska ka leedahay qof og ma jirto. Waxaaba lagu heestaa naaguu la hadlay, naaguu wareysanaya. Daahir Calasow muxuu yahay? Daahir Calasowgii waaweynka ahaa ee xilligaas warbaahinta good ka ahaa, caawa habar la kufsado wareysanaya uu leeyahay.
Haddana midaan kuu sheegaya, fiiri.
Cadaaladdarra meesha aad ka fadhido bulshada ay ka fadhiyaan gabdhaha Soomaalidu.
Weliba waxaan kuu sii sheegay inaan ku idhi waslad xaaraanahay noqonaysaa gabadha la kufsado. Marka islaamna waa nahay. Suuratu Maa'idana waxa qoran ninka wax kufsada in saas iyo saas iyo saas iyo saas la yeelo. Marka diinta islaamka ee dalkayga celin karta, ama maanta madaxda joogta, ama maanta kuwa baarlamaanka fadhiya, ama booliiska ka ah, ee dhawaqayga oo dhagahooda ku dhacaya habeen iyo maalin,